Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha Masalle ee koonfurta magaalada Hargeysa asqaran loogu sameeyey qoys ka kooban afar ruux oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib markii hoyga ay deganaayeen uu ku soo dumay dhismo qadiimiya oo in muddaa dhisanaa. Waxaana aaskaasi qaran ee afarta marxuun ee maanta loo sameeyey ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa iyo boqolaal ka mida mudanta ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo dhammaantoodba ka tiiraysna geeradaasi naxdinta le ee qoyskaasi ku timid.
Asalaamu calaykum. Waa Muuse Biixi adeere. Sabriye imaade. Waa qadar Allah. Waa naxdin culus.
Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehelkii iyo qaraabada iyo guudahaan shacabka Somaliland ee qoyskaasi ay maanta ay ka baxeen.
Waxaanu joognaa tacsida ama aaska qoyskii gidaarka ku dumay oo iyagoo hurda malag mowdku nafta ka qaaday. Runtii waa arrin naxdin leh, waa gaari culus, qoys dhan oo hurda oo masiiba ku habsatay oon cid qofna ka bixin. Waase Ilaahay qadarkii, waa waxyaalaha lagu cibro qaato. Ilaahay qoyskaa dhammaantood ha naxariisto, carruurta ayaa waalidkoodba naxariistiina Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay jinatul firdowsa ha geeyo. Labadii waalida carruurta dhalay waa joogaa, wiilkii gabadha dhintayba. Aad baa dadku ama qaranka oo dhan qaran ahaan looga tacsiidinayaa. Naxdintaa waa laydinla qaybsadaa, waa masiibo qaran. Ilahay baynu ka rajeynaya iyagoo dambi dhaafay, idinkana cawl khayr qaba idin keeno. Sanaag meesha lalaasa surad degmo xaafad tuulo ka midana waxa ku dhimatay gabadh iyo roob ku dilay, iyadana waa ka tacsiinaya qoyskoodii. Naxariistina Ilaah waa uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigooda dhaafo. Waxaan fariin halka ka dirayaa laba qolo, dadku inay ka fogaadaan meelaha daadmareenka ah. Waa nimco Ilaahay keenay, dee nimco waliba nusqaanteeda leh oo taa geerida inoo keentay. Waxaa Ilaahay dadka aan aad iyo aad u farayaa in ay ka fogaadaan meelaha biyo mareenka, dadka ay kasii digtoonaadaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.